Laga fahmayaa walaalayaal, waxaa laga fahmayaa raggu waxay rabaan sida qoriga gamuunka inay u toosaan gabdhihii. Istaag hore ay ka istaagto, fadhiiso hore ay ka fadhiiso, seexo hore ay ka seexato, dub hore ay ka dubto, kari hore ay ka kariso, dhaq hore ay ka dhaqdo. Ma laga heli karaa? Waa ma jirto. Tan u fiican bay walaalow isug, walaalow isug, walaalow isugtaasaa dhibaysa asagana. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa inaan xadiiskiisa fahmno waa muhiim. Almar'atu kadalic, naagtu waa feeroo kale, waa sidii feeroo kale. In aqamtahaa kasartahaa, haddaad toosi isdhahda waad jebinaysaa. Wain istamtacta biha istamtacta wa fiiha ciwaj. Riwaayad kale, ina almar'ata khuliqat min dilac, feer baa laga abuuray. Lan tastaqiima laka calaa tariiqa, wadda kugu toosnaan mayso. Fain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha ciwaj. Wain dahabta tuqiimuhaa, haddaad aadood dhahda toosi, kasartahaa, waad jebinaysaa. Wa kasruhaa talaaquhaa, kasriga iyo jebintana waa furiinka buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Feerihiisoo lama jejebinin maanta, feer nool naguma taalaba, feer nool maba jirtaba. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay uuna amrayaa oo dadka muslimiinta la rabaa, khaasatan ragga, inay xaaladdaa ogaadaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ka mamnuucay ragga inay dumarku garaacaan, dumarku inay tumaan. Aad buu uga waaniyey. Markaasuu rasuulku yidhi, yacmidu axadukum, axadkiin muu qasdayaa naagtiisa oo ma garbaashayaa sida addoonka loo garbaasho? Laga yaabay aakhirka dambe inuu sariirta la aado. Way qosqosleen. Markaasuu ka waaniyey qosolka ay hawada gadaal ka timaaday aaridii ku qoslayaan. Markaasuu rasuulku dhaha, lima yadxaku axadukum mima yafcalu, muxuu ugu qoslayaa axadkiin wuxuu sameeya? Muxuu ugu qoslayaa? Waa aqli xumo, waa wax waan wanaagsanayn. Haddana fiidka hore intaad dhagaha ka tunto, fiidka dambena abaahi abaahi kaal aad sariirta dhahdo, macnaha waa waxaan isqaadan karin. Marka rag waa inay gacmahooda celiyaan, wayn garaacitaanka aadaa laysaga ilaaliyo. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, tii aad uga baqdaan nushuusnimo, faciduuhunna, wacdiya, war Ilaahay ka baqdhe. Wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka uga haajira. Wadribuuhunna, garaacitaankaa Ilaahay tilmaamaayo subxaana wa tacaala. Rasuulku markuu fasiraayey muxuu ku fasiray? Rasuulku wuxuu ku fasiray sala allahu calay wasalam xadiid. Xadiidkaasuu ku tilmaamay nebiga garaacitaanka la sheegaya inuu yahay garaacitaan aan bar lahayn. Waayo xajatulwadaac buu taagnaa rasuulka maruu Ilaahay intuu ku mahdiyey haddana ammaanay, kadibna yidhi, alaa wastawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr u dardaarma. Waayo cawaan waaye, waa khafaal, hoostiinay ku khafaalan yihiin. Gurigaasay iska fadhisaa, adi waa baxaysaa, hawaad soo qaadanaysaa, dhallinyaraad la fadhiisanaysaa, kana cunugaanaa oynaaya, matagay ka dhaqaysa, gurigaan iday hagaajinaysa, kan ayadaa samaynaysa. Waa cawaan, waa asiir. Hadday baxdo orod bay ku soo noqonaysaa. Meel hadday aaddo ma soo joogi karto. Waa sidii cawaan buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam oo agtiina ku ah. Uma hanan kartaan shay aan waana ahayn ilaa inay la yimaadaan ceeb cad maahane. Hadday sameeyaan, fahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka uga haajira. Wadribuuhunna darban hayra mubarix buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Garaaca garaacitaan aan bar lahayn. Hadday idin ateecaan, falaa tabquu calayhinna sabiilan, waddo kale ha ku raaraadsanina. Haddaad intaad canaan ku samayso, walaalo waa raalli ahow, raalli way ku dhahdo, saan baad rabtay, shaydaan yahay, munaafiqdaan buu ha dhihina. Waayo hadalka ka ajiiba, ka maqla, waa walaashaa qaldantoo soo noqotay. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi, fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila. Istaahilkaaga saan waaye iyo insaan lagu yeelo iyo in guriga lagaa ceeriye iyo inaan biil lagu siinin iyo ma aha. Fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqan, dumarkiina xaq bay idinku leeyihiin, walinisaa'ikum calaykum xaqan. Xaqa aad korkiina aad ku leedihiin waxa waaye in firaashyaalkiina aysan ku soo fadhiisinin dadaad u nacaysaan buu dhahay nebiga, inaysan aqallada u idmin daday aad nacaysaan. Xaqa aad ay idinku leeyihiinna waxa waaye inaad wanaajisaan tacaamkooda iyo kiswadooda.